WhatsAppka Idris Baba WhatsApp igu siigay ninka keena waa adiga. No, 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 no. Idris Baba WhatsAppka igu siigay ninka keenay oo weliba lacag ku siiyay adoo ahaa.
Gal horta. Maanta dhan hadlaysa adiga fiiri.
Waxaa dhamaysane anaa isu
Aniga waxaan kaaga yaabaa ka tag sababtoo ah karti mirid. Marka aniga hadlaayo ima dhegeysan kartid. Aniga ku dhegeysan karaa. Adiga laakiin ma dhegeysan kartid, waa inaad dhegeysataa. Yaa aniga dartay Idris Baaba u caayay oo ilaa hadda u caaya oo xumaan ula daba jooga? Waa ninka noogu caasan, gabadha annaga noogu caasan ee noogu abqarisan ee baraanburta ee gabayda ee noogu quruxda, gabdhaha ugu quruxda badan waa Diyaane. Yaa aniga dartay u caay ee qol soo furtay meel walba daba tegay? Marka waxaa la samaynayay aniga maxaa la iiga bedelinaya? Ma lacaga la iiga bedelinaya? Fiiri, ma haddaa la noqonayaa? Ma haddaa la iska dhigayaa qof oo tol amiyaa la iska dhigayaa? Marka ilmaha la cuno oo ukunta la cuno oo ehelka la cuno oo meel walba.
Hadda tabaraaca jooji inaad ukunta reeb. Hadda nin weyn aad aniga tolkayga meeshaa ku caayine xasaanadan leeyahay wiil ayaa la cayraan ahay. Ukunta jooji, nin shisheeyaa ma tolka ha caayin.
Meeshaan tol lama caynayo. Adiga been cay afkaa u geli, tolkaygiyaa caynayo. Yaa tol cayi karo?
Ukunta ka reeb, ukunta ka reeb.
Ukunta waa iska caadi, ku soco.
Aniga ma sheeg, ma ukula ani sheeg.
Waa sheegtay saaxiib, tolkayga oo kor caayin. Aniga reer Maxamed ma caayo.
Hadda waa sheeg, waa iska aamusaa.
Tolkayga ha caayin.
Marka aamus waa iska aamusaa.
Ukun Hadalkii uu kuu bedelaa, wuu kuu bedelaa hadalka.
Ma aamusaysid.
Idris Baabaa siiyey hadalka, Idris Baabaa siiyey.
No, hal midaan ku Daahir, hal midaan ku sheegaa.
Luuqa loogu soo qoraa, luuqa Gurceel, luuqa laga haystaa, luuqa.
Abbaay sug, abbaay sug, abbaay sug, abbaay sug. Daahir, hal midaan ku sheegaa. Daahir, hal midaan ku sheegaa. Abbaay Diyaana, muud gal horta. Daahirow, Hawiy oo dhan ama Habargidir oo dhan ama Hiraab oo dhan ama Irisma oo dhan inay ka mas-uul tahay anigu waa kuu qirsanaa. Inaa nin deeqsiyo oo dagaalama dadkana meel iska marsiiyo waa kuu qirsanaa. Laakiin hal midaa inaadan kuu sheegaya: fidna Habargidir dhexdeeda ka bilaabata ama Hawiye ninka lambar wanka ah inaad tahay ogolaa inaad isku dirtid Habargidir, inaad Hawiye isku dirtid, inaad geedgeed isku geliso, qiro.
Aniga hadda hal xabaan ku sheega, hal xabaan Gurcelo maanta ku sheega. Soo maanta maalin Ilaahay maaha? 2006, 2000, 2000.
Waa 2026. Way soo wacayaan, way soo wacayaan, fiirday, way soo
Gurceelow, Gurceelow, waa ku salaam. Gurceelow, hogaamiye.
Dhegeyso, dhegeyso, hal madaxweyne waqtiyaa madaxweyne.
Diida.
Dhegeyso, aniga TikToka laga soo heli maayo hal qof oo i dhihi kara Daahiran asoo igu kaadiraayo cod ka haya. Qof dhihi kara ma jiro. Hal xabaa maanta ku sheega: 2026-ka wey, 2006, 2700 oo qof aana daawanayso. Haddaad maanta rabto inaad qof kale dartii qabiilkaaga u cayso oo dadkaaga caanka u cayso, ya adoo qof kale raali gelinayo, haddaa intaas rabto, wallaahi wabilaahi watalla, waxaa ogaanaysaa berito haddaad xaaris mariso iyo haddaad oyso iyo haddaad dhuusto iyo haddaad isgubto inaana qofku dhegaysanaysa jirin, sababtoo dadku dabaala maaha. Hadda Gurceelow halkaanaad joogtaa, qof ha u caayin.
Weligii ma caayin.
Adoo qof raali gelinayso ha hadhowdi aad deertaan. Waxaa weeye cayrad caysaa, sacdaad ammaantaa. Berito adoo cayru ninka haddaan ku arko, aniga codkaaga dib kugu shidaa. Haddaba ogow.
Aniga fiiri, dhegeysta marka, sug marka. Sacad, Cayr, Saleebaan, Saruur, Abgaal, Murusade, Duduble, Sheeqaal, intaba anaa ka dhashay. Cayr adiga kurtunaa ka taa, saynta uga taala. Reer Maxamed aa taa, aday qaaraanka kaa bixiyaan markaa qof dishado halkaa haraatiso. Reer Maxamed aa taa, ogaad, saynta uga taallaa. Waxaan aa ku gambanayso gofeerna Sacad 16-ka jufoo. Sacadna aniga igama xigta, anaa ka dhashay. Sacad waa boqortooyo, Sacad waa niman laandheere ah, waa Sacad dollar, waa ilma adeeraday. Kaar victim iguma xoog karta. Sacad anaa ka dhashaniyo. Iyo waxaa u maraysa wax xunkaa jilicsan oo afartaa habirgiyo kurtumadaahoo libaaxa iyo diyaaradda mareen. Sacad anaa ka dhashaniyo, waa ilma adeeraday. Adoo kurtunoo reer Maxamedana Sacad wax aad ku leedaha male, qaaraankaa lagaa bixiyaa. Reer Jalaf iyo reer Hilowlaa ku fakataa oo libaaxya kula daba socda. Runtaan kuu sheegayaa, haddaan Sacad ammaano qof ay cillad ku taha male. Nin tolkiisa caayana anigu miye. Cayr anaa ka dhashay. Tooxo waa keena sagaaro iyo dhuuso iyo carabi ku hadlayso iyo bakti iyo uunsi iyo dumar shalmado asagaa keena, anugu ma keenin. Iyo nin leeyahay magaala hadduu soo galo dhuuso lama soo geli karo. Intaas cayr waa ujeedaa. Cayr anaa ka dhashay, wiil ayaan la cayraana maha. Salaadkii Xuseen Cali Salaadka hoteliis la dhaweeya loo niikinaya Xuseen Gulay aan anigu ka dhashanayo ma ihi. Aniga cadcadki ayaan la ahaniyo. Runtaan kuu sheegay, nin reer wel dheer oo reer Libaana dhaleen ah, laakiin adigu waa kaa laan dheeraysana tahay. Xildhibaan ma lihid, madaxweyne ma lihid, siyaasi ma lihid.
Yaa u niikiye, asaa noo niikiye.
Kurtun dhegeyso, no, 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 Daahir Cali Kurtun, Muudgal nahay, muudgal, muudgal.
Waa difaacnaa. Waaya ugu niikinayna.
Ninkaa meeluu ka hadlay. Sacad Daahir haddaan ammaano.
Dhamaysto warkaaga, dhamaysto.
Dhegeyso, Sacad haddaan ammaano, Sacad haddaan ammaano iyo haddaan kor u qaado, adoo reer Maxamed iima sheegaysa.
Dadka jilicsan oo jiran oo Sacad uqdadoo qaban anigu miyi. Sacad waa niman boqortooy la dhasho walaalaha. Nin tolkiis ammaanaan haddaa maanta Mursoo ammaana maceeba yuutiinka Sacada ammaantooda inaanay cillad igu noqonayso. Cayr haddaan ka dhashay waana iska celinaa, waana u hilinaa, anaa ka dhashay.
Kaa saaxiibka dhacay joorihiisii fadhiga u yeelay inuu soo seexan rabo umale. Waxay tiri, "Mama, meesha qababa ka jiro, qababa kugu dhaxaayo. Mida kale maalin waayo dad inay soo galaana laga yaabaa fadhiga. Soo kac, qolka caadiga, qolka seexo," ee ku dhahday. Way qaadeen ninka qolka VIP da ahaa oo dee sariirta cadeed aa la geeyey. Qolkii markii ay geysay, qolkii gelisay, way soo xirteen, cabaaray joogeen, way soo furtay qolkii. Markay soo laabatay waxay u tiri, "Biyo qandaca u baahanahay." Marka kettleka baash biyaa lagu qandaciyo baa meel ku jirta, meeshii weydano inay imaado kulaha kettle u baahanahay, biyo ku qandicina. Maxaa ku sameynaya biyaha qandac? Maxaa ku falayaa dhee mugtay? Maya, I need to, waxa waxay tiri af Ingiriis, waxay igu tiri, "I need to do some massage." Marka biyo waxa u baahanay qandac ee warm ah. Yaa waay massageka adiga biyo qandac miigu caawin, kettleka miigu caawin kartaa? Anaa biya kuleysanaya oo ku caawin karaa. Kettlekeeda soo qabtay, biyo qandacsatay, beeshana biyihii ku shubatay, shukumaana qaadatay. Waa qoftaa mar hore is soo diyaarisay. Walaal macaan, shukumaanaha intee ka keentay? Saliidda dadka loogu masaajeeyo intee ka keentay? Saliidda dadka loogu masaajeeyo oo meelaha masaajka markaa aadid oo ku qoran tahay massage oil ay haysataa. Shukumaan, laba shukumaan ay haysataa oo cadcad oo kuna wejiga lagu tirtirto, kuna korka lagu tirtirtay haysataa. Saliid oo after massageka la marsaday haysataa. Qofkan waa qof mar hore dee alafu sariirta ee soo dhigatay. Sariir kale waxaa meesha ka yaalo alwaax, alwaax maana geed adi sariirta u eg oo sariirta agteeda la dhigay baa yaalo. Ilaan geedkaas ani waa yaabi jira, waxaa is dhihi jira sariiraha marka oo dadka taajirinta muxuu maalin kasta wax u ag yaala as dhihi jira. Ilaan waxaas waxaa loogu talagala markaa rabtid inaad massage samaysatid oo kaleeto, saansaan le ugu seexanayan oo labada gacmood inta ka ridanay massageka iyo markaa relaxka aa loogu talagalay. Qofkan markay sariirta soo gadanaysaba shiniyu inay meesha massage iyo bala ay ku sameyn rabto guriga dhexdiisa bay massage ku sameysa walaal. Markaasay baash soo qaadatay bay tiri, "Biyo warm si biyo warmki baa sii." Way soo baxa, qolkay soo gashay, albaabkay xiratay, caraa furta. Mar dambo ani meesha ku meereysana maadaran irid agteeda xuf ku mara, xuf xuf. Waraa minyarayaasha adduunka wax ka xaasidsan Ilaahay ma abuurin. Qof xaasid ma rabtaa? Xaasid waa min.
Sabxa, Jajuura, Barashaad. Anigu toddoba xabsi baan soo maray, laakiin kii aan ku jiray 6da bilood, hal bil baan soo maray lixda kale. Kii aan halka shanta biloodee kale ku jiray waa Barashaad. Maya, haddaan halkaa wax ka sheeg sheegno, dadkeennay ka go'antay, dhibaataa loo geysanaya, ma garatay?
Barashaad waa meel noocee ah?
Barashaad.
Waa meel noocee ah?
Marka hore waxaana qabtay ciidanka, waxaana laba ciidan baa ka jira Liibiya. Midi waa
Qofkaana aqoon Barashaad meel noocee, ma meel magafu leeyahayba?
Magafa ma laha. Magafa ma laha, waxaa iskale mucaaradka. Waxay kala yihiin dawladda iyo mucaaradka. Annaga mucaaradkaana qabsaday. Mucaaradku hadduuna qabsadayna meel baana lagu xareeyey, ma garatay? Dee dhibaato xabsi waa dareemi kartaa, ma garatay? Laakiin maya, dhibaato xabsi waa dareemi kartaa hooyo. Qof weyn baana hadalka dulshaan kaaga maraya. Xanuun baa yaalla, dhibaataa taalla, ma garatay? Caafimaad la'aan baa taalla, ma garatay? Dadkaa maanta naga hadhay si degdega degdega ha looga soo saara meesha. Dadku way dhibaataysan yihiin. Dadka magafaa helay, lacag baa doon kaga baxday, soomaad garan? Way qarashaysan yihiin, haddana waa la soo tarxiilay, ma garatay? Waxaasoo dhan dhibaatadii hooyadu, anigu waxba ma haysan, lacagta yaraan ku baxay waan amaahday.
Hadda soo noqoshadaada waxaad u baahnayd oo dadkaasnay u baahan yihiin sharciga go homeka dalka ugu soo laabanayaan, waxay u baahan yihiin diyaaraddii soo qaadi lahayd.